Dhagax lugtii koowaad markii dhagax saa u soo saaray, ninaa waxa ku soo kacay dhagay hoostiis. Dhinacanaa la iga imaaday, waxaan hal mara waxaan shab la igu sii. Ninkaana iga imaadeen ilaa kan.
Kaba soo qaad cid aadan garanayn inay ku waxyeelaysay, dareenkaaga sidee buu noqon lahaa? Xasan Gaabow Ibraahim wuxuu ahaa muruqmaal caasimadda ka shaqaysta. Isagoo ka soo rawaxay shaqadiisii oona hoyaad ahaa ayaa cid uunan garanayn meel luuq ah u istaagtay kuna shubtay aashito. Xasan oo miir daboolmay xilliga ayaa loo qaaday isbitaal. Aashitadii lagu shubay oo soo gabagabaysay waayihiisii sida farxaddii, shaqadii iyo firfircoonidiisii ayaa iiga sheekeeyey siday wax u dhaceen xilliga.
Niyow, habeenay ahayd, ani hamaalilan ahaay. Salaada maqraba waxaan kusoo tukaday Bakaara, waa soo baxay, tabeelaha imaaday. Salaada iyadoo lagu jiraa tabeelo imaaday. Kolley salaadiyaaba taagan, waxaan isdhahay masaajidka gal iska tuko. Muqaayo meeshaan galay, waa weyse qaatay. Anoo masaajidkii loogii saa u maray, nin meeshii dhagaxyaalka jidka la xiray, dhagaxyaalka jagboontiga ay yaalaan, dhagaxyaal waa isku dhow yihiin, moogtahay, tartiibaa loo maraa. Dhagax lugtii koowaad markii dhagax saa u soo saaray, ninaa waxa ku soo kacay dhagay hoostiis. Dhinacanaa la iga imaaday, waxaan hal mara waxaan shab la igu sii. Ninkaana iga imaadeen ilaa kan kan dhexdooda wejiga halahaan hal mar oo diirka ka dhacay, intaan hal maraa diirka ka dhacay bes. Alxamdulilah, waa dhacay, meeshan ku dhacay 4 maalmood iyo 4 habeen aniga koon baan ku jiri.
Inay wax dhacaan waa wax qoran, hase haatee qof waliba wuxuu isweydiinayaa, qof aadan garanayn sidee buu kuu gubi karayaa? Su-aasha ayaan hordhigay Xasan Gaabow cidda gubtay inuu garanayo iminka.
Niyow, tan ani waa sabray, Ilaahay dartiisaan u sabray. Maalin la kala qarsoomaynin, Ilaahay hortiisa la taagan yahay, maalintaasaa la gaari doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa ninkii saan i galay.
Xataa si xan maada ku maqlo laguma dhihin qof hebelaa ka dambeeya?
Maya, Allahay ka alla nabigu Maxamed ma kasaay wali adi ah hataa ma ogi ninkii saan yeelay. Adi hadda mi hor fadhiiso, adi uu shubtaa war maayan.
Salaada Xasan Maxamed waxay u dhaxdaa Xasan Gaabow, iyadu waa hooyada reerka. Waxay ka sheekaynaysaa siday nolosha ugu adkaatay markii aabbaha reerka uu soo dhacay.
Ninkan hamaalidan baabuurtan goboleen iska raraaye aan soo rahaye, baabuur habeenkii dheelmanaysaa weligiisba soo rahay jiri. Haye, saas mi ahaa? Ilaahay talada iska saaranay. 4 beri isbitaala lagu haay, maba raadina, allaa raadina, isigiyaaba saan ii eena see ku raadiyaha, ma raadina. Kuwii oo ardayda toltol iyo waxaas la dhahayna maba iska shideynaba. Alxamdulilah, ashukrillah, ilaa mahadda iska le. Haddaa saas nagadi isigi le mashaaridii iyo afartii beri isbitaalka ku jiray, ani mashaaridii waxay muslimiinta oo dhar ee usoo dhadhag iyo aan mashaaridii iyo ilmihii aan ku nooleysanayo saan saas loo ahaay. Alxamdulilah, ashukrillah, isigaba macriifo iska lahaaye, macriifadii muslimkii hamaaligii iyo waxaasaa arday qaraan isku soo dardartay. Ilmaha hooga bariiskooda iyo waxooda waa loo keenay, adi niiday hoogaa waa iska degtay, alxamdulilah.
Xasan ayaa aabba la daala dhacaya nolosha qoyskiisa, maadaama uunan sidii hore u shaqayn karaynin. Meeqa carruura u joogtaa? Nolosha qoyskiisana waa sidee? Muxuuna codsanayaa iminka?
Walaalow, waxaan ka codsanaa ummadda muslimiinta dal iyo dibad meel walbo joogaan. Waxaan ka codsanaa, anina nin shaqayn kara ma ihi, ma shaqaynaayo ilaa waman haadan saacadaana daawa uga socoto. Wallaahi hadda maanta dhibkeyga haddii maskaxdan kombyuutar la iga saaro daawadeeda, Ilaahay daawo qabe, meel hoogaa ku bogsayeysa la igeeya hataa waa iska rabaa. Ummadda muslimiinta ah kuwaan unugii ugu yar waa kaasa, kaas dhabta lagu hayo waay. Gargaar Ilaahay iskale. Waxaan ummadda muslimiinta dal iyo dibad joogto waxaan ka codsanaa in la ii gargaaro.
Qoyskan ayaa 7 carruur haysta. Aabbaha waa la gubay, hooyaduna dhar ayay dhaqdaa. Dhowaanahan dhardhaqidii ma hesho, islamarkaasna waxay la tacaalaysaa qoyska noloshiisa. Aabbuhuna ma shaqeeyo.
Qoyskan ayaa dalbanaya in la soo caawiyo, waxayna ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ka codsanayaan in baaqooda laga soo jawaabo, maadaama ay yihiin qoys Soomaaliyeed isla markaasna weli ay nolosha rajo ka qabaan. Maxamed Cabdulaahi Jameeka, Muqdisho Cable TV, Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka caasimadda magaalada Muqdisho.